Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War intaan dilaa dadka nafta dhaafiya ka hadlayay, haweeney ka daran ama ka naxariis daran haweeneyda ma arag. Subxaan Allah, micnihi ciqaab nuuca aan ku tilmaami karo, micnihi magafe, magafayaasha dadka maraa yaqaanee oo inta taagan oo qof dumar ah oo weliba magaaladii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed dhex joogta waay. Waa magafe Soomaali ah aan dhihi karaa sida u gashay gabadha yar oo ay nafta u dhaafisay. Sheekadan oo isbuucii hore baraha bulshada soo gashay, qaybna aan ka ahayn dadkii baahiyey kuna baaqay in cadaalad la hor keeno, ayaa maanta cadaaladii kasoo muuqatay. Haweeneydan waxaa la yidhahdaa Hodan Maxamuud Diiriye. Muuqaalo meesha laga shiday maxkamadda ayaa runtii dadkii joogay ay dhabanada gacanta saarteen. Qaar waa miir baxeenba oo way u qaadan waayeen waxa gabadhan yar loo geystay. Gabadha habka loo yaqaano miig, micnihii dadka wax xiraa yaqaano, qof kasta ma fahmi kara habka. Habka miiga waxaa waaye xabadka dhulka lagu dhigaa, gacanta gadaal lagaaga xiraa, lugaha lagu xiraa. Macnihii waxaa ku dhibaysa xitaa inaa hawo fiican qaadatida ku dhibayso, iska daa wax kale. Waa ciqaab noocii u dambeysay. Kadibna cagaha ayaa lagaa garaacaya iyo dhabarka adoo waxba iska celi karin. Tiiba qaabkii ku samaysay gabadha, wejigeeda ilaa iyo dhabarkeeda ilaa iyo meel kasta oo kamidana wuxuu ahaa macnihii turtur, waa turturay maqaarkii. Manaxadan Hodan waa la qabtay. Waxa ay iyada hooyo u tahay 13 caruur ah, midkii u yaraana hadday nuujinaysaaba. Sidaasna qof gabar ah u dhashay ee u gashay, macnii u shaqaynaysa. Waxyaabaha maanka dadka guuxda waxaa waaye, qofka waxaa la dhahaa hooyo ah ama aabba ah mar wax dhalay, naxariis dabiici oo Ilaahay siiyaa jirta oo ku beeran oo ah inuu ilmaha kale iyo dad kale u naxaayo. Ilaa maa hal mar oo dumarka la sheegay oo ah haweeney maseertay oo kale, oo ninka ilmihiisii uu macnihii iyadoo heesay maseer ku dhufatay oo saas wax u gashay. Laakiin qofku uu shaqaynayay qiil maba lihidba, addoon adi aad keensatay ma aha, gabar kuu shaqaynaysa waa lacagaa siinaysaa. Dadka waa kala gobsan yihin. Dad waxaa jira loo shaqeeyo oo ilmaha ayaga ay dhaleen ka jeclaada mararka qaarkii qofka u shaqeynaya, iskuul ka geeya, lacag siiya, wax bara. Dumarow, dumarow, naxariista in badan oo idin kamid a waa leedihiin, waa ognahay, laakiin qaarka idinku dhex jira.
Maanta waxaa farxad gaar ah inaan goobjoog ahay xarig jarka xaruntii ugu horeysay oo Quraansaar oo maanta daahfureyso xarun VIP oo loogu talagalay dadka qadeeyo. Dadka kalena waxaa loogu talagalay qayb oo Taleex, waxaana laga daafuray inta udhexeyso masaajidka Cali Jimcaale iyo hoolka Sahal.
Intii faahfaahin ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Waxaan oo kale cashar ha ka qaataan, ha joojiyaan naxariis la-aanta. Al-ultima meel xun ku geynay. Maanta waatan maxkamad soo istaajisay, ilmaheedii fartaa lagu wada fiiqa. Waxaa laleeyahay hooyadii waa taasaaba, hooyo bahal ahaa idin dhashaa laleeyahay. Haye, dembiyay gashay oo qof naftiisay goysay. Macnaheed waa dhibaato meelay kasoo laabata ma joogto, masiibo waay. Ilaahay nuguma imtixaama, adduunyada waa dhib badanta. Mrs Hodan hadda koley taba cadaaladdaa la sugaa. Maamulka Gaalkacyo iyo maxkamadda Gaalkacyo dhammaantood waxay u hiilinayaan xaqa sida muuqata, waxayna soo bandhigeen cadeymo runtii aanan af keliya lagu dafiri karin. Iyada ilaa iyo hadda waxaa waaye waxay leedahay aniga micnihii cudurdaar qof samaysanaya, lawyerkeeda ayaa aad u difaacaya oo cudurdaaro badan u sameynaya. Laakiin qofka dambiile markuu yahay, xaqu uu leeyahay dhinaca sharciga in la siiyo qof asaga matala, si kasta uu dambiile u yahay. Taas yaa laga xanaaqin. Dad badan waxaa jira dhahaya maxaa loo siiyey? No, xaqay u leedahay, laakiin garsoorkaas ma ka badbaadi, qareenkaas ma ka badbaadi karaa cadeymaha iyadoo lagu haayo? Maya. Si kastoo u doodo, u doodo, u doodo, kiiskan cadaaladiisa waa muuqata. Waxaan rajeynaa dumarka meel walba ay joogaan qaarka ku jira ee manaxayaasha ah inay waxaan iska daayaan. Ilmo yar waxaa kala xifaaltantid mala, gabar ama wiil wuxuu rabo ha noqdo, u tur, u naxariiso sida adiga aad jeclaan lahayd hadday xaaladaa oo kale ay ku heynayso in lagugu turo. Ama ilmaha dhashay beri haddii adduunka uga aakhiro uga hormartid oo adduunka kaaga dambeeyaan, in loo xanaaneeyo, loogu naxariisto waa rabtaa. Hooyo kasta way rabtaa, aabbo kastana wuu rabaa saas. Marka kuwa kaleetana saas u sameeya, haddaaba aqbashay, hadday kuu shaqaynayso iyo haddii xiriir dad aad leedihiin iskiin keeneenba. Cadaaladdan kiiska uga fadhinaa, saan kuma yeeleyno insha Allah. Gaalkacyo waa meel runtii dadka jooga ay xaqa inay u hiiliyaan jecel yihiin. Dulmi kasta oo ka dhaca waa laga daba tagaa. Waan rajeynayna in cadaaladda ay soo baxo. Asalaamu calaykum.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.